Maanta oy tahay Isniin, taariikhduna ay tahay 18 bisha sideedaad 2013, waxaan isugu nimid shir deg deg ah oo ay ka soo qayb galeen beelaha dega gobolka Shabeellaha Hoose, jaaliyadda Jedda. Waxaana looga hadli doonaa heshiis la sheegay oo ka kooban lix qodob oo been abuur ah. Faahfaahintiisa waxaa inoo haya marka beelaha dega gobolka Shabeellaha Hoose. Marka ugu horreysa waxaan ku furi doonnaa aayado Qur'aan kariim ah, waxaana inoogu furi doona Alfadiilatu Sheekh Cumar Geeldille. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. صدق الله العلي العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim wa sadaqa rasuuluhu alkariim wa naxnu min ashaahidiin. Wa bacda, haddana waxaan ku soo dhawaynayaa ama aan ku soo dhaweyn doonnaa suldaanka sideedda Awdigiil, Cabdulle Aadan Cali. Falyatafadal suldaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaaha mahadle kusukow dadka oo xafladaan soo qaban qaabiyeen, mahadlama iyo iska leh. Inta owka ay ka kulamay dadkii oo deegaanka xagga an le Shabeellaha Hoos dadshiya ka kulamay. Marhaba. Haddii una ana Shabeellaha Hoos dadsheey, malaayka biilaang ma noolaada kor, ununa may waha dowlad laang ma noolaada kor, dowlad laang ma noolaada korno. Marhaba, dowladda may hayto dhib maayo, dheef kale una haddi ninsanin wadda ma jirto. Haddiise ku bilaawto tan kale gadaal musuq maasugii iska dhaafo, dowladda kacaanka le ana ku bilaawo. Shabeellaha Hoos wal hadda isdardarkan 23dan sana la hooga ma ah. Dowladda oo milatarka hayay Maxamed Siyaad Barre oo kumaaye wayna insheenay hanti wadaag, wayna dhahay dhul lan kaladiis le ma jirto. Intaasana nii hooga. Marhaba, dagaalkaa dhiye 23 sana isberberaa dhiye, kumeel gaaraa la daara, kumeel gaar intaa laku bahe, intaasaa laka dhiye. Waayahay dowlad federaal e iya dhalat. May lahaynay haqiin halaasaana federaal waaye, haqiin halaasaan hadda leb kusii daran. Haddii lii dhehe lang Adaalika dhalade yoonay taw lang Marki yoonay ii Shalambood yoonay taw Janaal hal dhahaadiyo ila dhehe. Dhibkii hakii kuwiinay kii gadaalba me haddaa roysaasaan lahayni, hadda leb hor on dorsan. Marhaba, 23 sano iyo 21 sano, 44 sano ila areen. Tan kale kalaad musuq maasuq iyonay intii dowladnimada lagaada dhaaf.
May baaqan jeediyeye walaalnyoogayna oo unu Soomaali lamada jecel ilay malna jecel unu jecel Soomaali lamada Muslim lamada unu jecel. Galmudugaa jirte, Puntlandaa jirte, heben iyo heebaa jirte, meel kastay jirte. Lang meel liska doodo hayo ama laniska seedo hayo ma jirto. Shabeellaha Hoos dhibka Shabeellaha Hoose hayso daras wanaag walaalta lama Soomaali lama Muslim lama hal nin nabadgeliyo maya. Marba humaatidaa baraday ki humaaya haddii ata wallahi tii shalay la roogi geega ma roog, tii shalay jirtii geega ma roog. Marka may in sheegaye dowladana in sheegaye inoo iyo hadda geega federaal wahe walaa ku gobadaas lahayni dhibkaba walaasheen wasiiru daakhiliyaha in una lama beelooda dhadhahaadiye usana dhaho wallahi maka haboonayn. Haddana ana warka maka dheeraado waa jiree. Daris lama ogolna, Muslim lama ogolna, walaalta lama ogolna. Hagdariid Ilaahay raallama kae intii oo hagdariida ma socoto wal isdaba roogee le maaye haaraan intii dhulka nabadoobo oo sida dowlad ka dhalato ama sida ka socdo abahii ma dhan. Haddana way weelaasee dowladda may lahaa ana dowladda baagan jeediye istoosiidoy dadka Shabeellaha Hoos wahi iliyin faraha lanku qaado ama sidii horta le haddii atana hal wado kolba wixii shalay yaali geega ma yaalaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaanka aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay kelmadihii khiirada lahaa iyo macaanaa oo meesha uu ka soo jeediyey. Haddana waxaan ku soo dhoweynaynaa wakiilka suldaanka Sheekhaal Gendershe, Sheekh Nuur Sheekh Cabdi Yuusuf, falyatafadal.
Acuudu billahi min shaytaan. Walaalayaal, sidaad wada dhantii waa salaamatiin. Salaanta muslimta idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, anigoo ku hadlaayo magaca Sheekh Algandarshe oo maanta oo Sacuudiga shirkaan aan kusoo qayb galnay, anagoo u wada dhan gobolka Shabeellada Hoose oo qof ayna ka maqnayn, waxaan dhaliil macnaha u soo jeedinaynaa dowladda federaalka, maadaama oo maanta ay tiri macnaha dowlad federaala jirta la yiri, oo annagana maanta aan khiiradna gashay oo maanta aan isleeyahay xaqiina ay leysiin, oo maanta xaqaynin aan weli aan wax aan ka arko haynin. Waxaan jecelnahay inaan xaqayni ma aragtay in aan helno ayaan jecelnahay. Teedii kale, waxaan kaloo aan macnaha aan jecelnahay maaragtay gobolka Shabeellada Hoose dadka ku nool in xaquuqdooda ay helaan ayaan jecelnahay. Mideedii kale, waxaa kaloo jirtaa Shabeellada Hoose waxaa maanta ay u taagan tahay nabadda waddanka maanta, magangelida, dib u dhiska dowladda, wax kasta diyaar ay tahay. Waa dadkii dulmanaayeen, haddana waxay jecel yihiin xaqooda inay helaan. Meeshan waxaan isku keenay waxa waaye maanta aan kusoo kulungnay dadka horta maanta qaban qaabayan aaday u mahadsan yihiin. Waxa meeshaan isku kulmayna waxay tahay ma aragtay in nin walba oo xaqiisa uu helo hadday dowladda federaal ay tahay. Anagana tan aan maanta aan u taaganahay federaalka inaan aaminsannahay awgiis, oo anagana maanta aan iskugu soo wacnay khayradda oo na gashay awgiis ayaan meeshaan ku soo kulungnay. Waxaanan ka jecelnahay macnaa dadka oo walaalahayna ah ninkii dulman macnaa ninka oo maaragtay baadiyaysan in runtaan u sheegno, macnaa haddii aniga aan nahay macnaa Sheekh Algandarshe. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wakiilka suldaanka Sheekhaal Gandarshe, aad u mahadsan yahay. Haatanna waxaan ku soo dhoweynaynaa mikrofoonka Garaad Ismaaciil Caliyow Baxaar oo ka soo jeeda beesha Gorgaate. Gorgaate ay dhahayeen dadka, laakiin Gorgaate waay, Gorowgaata ma ayne, Gorgaate maaha.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intii meeshaan cabad iskugu timid waa mahadsan tahay. Waxaan mahadgaar ah u jeedihaa walaalkii cabada gogoshaan noofidii. Marka ciilka calooshaynu ku gaamuri ma aha koo hal caba iyo saacad iyo nusu saac laaga hadli karo. Goosahayna waa jajabeen sidii magaciisa, sidii aar libaax oo la gemi oo kale oo ilkaa isku wahayni. Goosa eber waay, goosna uma yaalin. Marka adoogoo shiid ah wuxuu yidhi Waxaan la haadi rabaa oon la haadi doonaa heblaay heblow dhali aa heblow ku heesaayo. Cawada waxaa isku hayna keeni lama beeloo diris aan idaacada ka maqli, lama beeloo diris oo Shabeelaha Hoose ku nool oo xoogaa wada degto oo is afgaarti. Shabeelaha Hoose cawadaa idiin sheegaa, 13 qabiilaa ku nool. Shabeelaha Hoose waxau ka soo bilaabaa meel la yidhaaha Buurta Xarara Goofow. Shabeelaha Dhexe iyo Shabeelaha Hoose waxaa xaduud u ah Buurta Xarara Goofow. Koofarna waxau ku og yahay meel Garasboor la yidhaaho ama Xaabaay la yidhaaho. Intaas 13 qabiila ku nool. Waxaa u koofarayso Tuni, Jiidaa ku xigto, Galweynaa ku xigo, Biimaalaa ku xigo, Digilaa ku xigo, Begediyaa ku xigo, Hintiraa ku xigo, Wacdaanaa ku xigto, Gelediyaa ku xigo, Jambaluul iyoontahay waxaa ku xigta niman la yidhaaha Kaboolo, waa la yaqaan. Waxaa u soo waqooyay qabiilka la yidhaaho Gorgaate. Meesha waxaa deganahay Silcis Gorgaate, waa la yaqaan. Qabiil kaloo Biimaa la diris oo isdiriri karaan gardaro iyo dulmi waayo walaalayaal. Dulmina waa laga soo daali 22 sano. Walaalayaalo, hadday saddex dawli idin anfici waaysi, haddii Golmudug idin anfici waaysi, haddii Ximan iyo Xeeb idin anfici waaysi, haddii Ahlu Sunna Waljamaaca idin anfici waaysi, maxaa naga rabtiin? Gardaradaa xataa mukulaalaha kasaayidon doo wadiin maxay tahay? Sababta maxay tahay? Maxaa jiro? Biraata waxaan ka maqlaayay inaa laiskugu yimid idaacada. Nimanaa baxeena Talyaani tegi oo tegi Carabtaan, waxay ku hadlaayeen dhulbeereedkii mooska shirkadii dhoofi laheed. War anaga geel ma qabno, loo ma qabno, dhulkaynaa noo geel eh. Loo ma qabno, dhulkaynaa noo lo eh. Eri ma qabno, dhulkaynaa noo lo eh. Mugii adiga hadda gaal iyo Carab oola soo heshiidid, mooski inaa fashid oo dhoofsatid, maxaa rabtaa? Aniga inaan kuu falaa rabtaa? War nimi ahaw nimanka dawladnimada Ilaahay u kasi oo biraata Soomaali inay iskugu timid loo doortay. War cadaaladda iyo xaqa maamula. Waa la boodi biraato Jambaluula hub aruuris laga bilaabay, Afgooyaa lagu xijiyey, Hintiraa loo tagay, waa lasku dirir, 19 qofoodaa ku dhimatay. Maxaa hubka laal aruuriyaa? Meehu dagaalka kasoo bilaawdi weli hubka waa laga haastaa. Anaga maxaa hadda leenba hubka aragni, dhibkiisa iyo dheeftiisa weli ma arkin. Hana dilo horta aan aragno hubka inuu wax dilay aan aragno, weli ma arkin unug. Korkaayna waa dahan yahay. Ninkii dagaal rabow dayaaran nahay. War la dhowr dhowr makaseen cawada meehan 13 qabiilaa fadhiso oon sheegi. Ninkii dagaal rabow falyatafadal. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Garaadka aad iyo aad ayuu u falanqeeyey arrinta. Haddana waxaan ku soo dhoweyn doonnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Cabdiqaadir Cali Cumar oo ka soo jeeda beesha Hintire. Falyatafadal, Cabdiqaadir.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin ummadda meeshaan isku timid. Salaan kadib, annaka odayaalka hor u dhameeyeen, reer Shabeellaha Hoosaan nahay. Dadna ma haasano, dadna ma dulumno. Isbaarooyinaa noo jiraan oo noo yaalayn. Waxaan ku ilaashanaa gobolkan iyo degmadooyinkan. Dad ma ku dhacno, dadna ma ku xoogno. Waxaan nahay dad gobolkooda iyo tuulooyinkooda ilaashahayo. Subxaan Allah, dowladdii annaka aan dooranay waxay rabtaa ummaddii dhallinyartii ilaashanaysay degmadooda ama tuuladooda inaa hubkii laga aruuriyo la yaraado oo dagaal lu siiyo ay koobataan dariiskii dowladda. Taas waxay nagu tahay dhib iyo dhibaato iyo foolxumo. Sida odayaalka hosha ay u sheegeen, waktigii Siyaad Barre ilaa hadda dhibaan ku jirnaa. Gobolkan annagaa iska leh, tacbataan nahay. Waxaa nagu luqoobi dariiska dowladda oo laleeyahay wasiir fulaan, gaanshaale fulaan, dhulka khasab lagaaga qaadaayo. Haddaa diididna waa lu xeraa. Waalidiintan waxay ku leeyihiin farhan mareer dhulka naga dhaaf. Reerkaasaan ku soo gaarnay.
Shood galey tacbanay wiilkaada Xamar joogo oo jumcadii kuu soo hooydi oo cabadii kale hooyahaayo in la yidhaahd isbaara ahaan laga dhigo contraband, caag saliid macsaro ama lama suus galey in la yidhaahd nagala dhigto, isbaara looga qaato. Halahaas waa ku sawarnay. Qaada waxay qaadaysa yaakh waa dhammaanay. Marka dheri karkarka waxaa ka keeni kuleel waay, kalka waa kulaanay. Waxaan diyaar u nahay haddii dagaal nool yimaad inaan iska daafacno. Daafac gobolkaan daafaceyna, naftaan daafaceyna, dadkaan daafaceyna. Waxaa nagu dhacday in gabdhahay la kufsado, gurigahay nagala baxsado, beerahay nagala xoogo. Looma oya, looma aaro, laa ilaaha ila Allah idilina nagula dili. Waa ku sawarnay. Maxaan ii dhimana sugaysin? Marka waxaa noo dhiman aan sugayna maxaa waay? Daraad aniga hintanaan ahay, degmada Mareerey, tuulada Mareerey waxaa ku taal isbaara yar oo ninkii markaas tuulada wax u dhimaayo liskaga ilaaliya. Waxaa nagu soo duuleen ciidamadii dowladda ay leedahay aa nagu soo duuleen. Maxaan bayne? Wax ma dhacooy, wax ma xadowhaay, dad ma dilowhaay, tuuladaan ilaashowhaya. Maxaa u leeyahay ma ii dilay? Marka beri waxay imaayeen is ilaalinin waxa i dhacaayo iyo waxa i dilaayo, anina kaasaan iska ilaaliyo waayo. Marka dowladda sharafta leh Soomaaliya dimuqraatiga waaye, waxa aan sugayni kanaas ahay. Haddaan nahay Hirshabeellada Hoose, waxaan sugaynii in la yiraad xukun gobolees, ninba gobolkiisa. Yaa gobolkee ii dhaafa yak waqooyi inaan tago, wasiir wasaare maka rabi, gobernatore maka rabi, wax aan ka rabo male, guddoomiye maka rabi. Yakhan intaan ka raba, intan waa u dhashtay. Aniga dhulkaa maka kacaayo, waa dhammaati kalka. Haddii shalay xabadda aan ka rooraayo oo dusha iga toogsaysi, maanta anoo arkaay wejiga iga toogay, dushu maku aadiyahay, makaa rooraayo. Hey haatama yayto cadhum wejigaa iga toogay, wejigaan kaa toowaha mar dusha ma iga soo toogayso. Laakiin shalay waxaan ahay ninkii xabad baa yeerta waa rooraay, dushaa iga soo toogaysa, anoo kaa rooraay weliba waaba kaa rooray. Maxaa ii dilay haddan? Ninkaa ordiya kaa jeesti, maxaa u dilay haddan? Dushaa iga maan dusha ma iga toogaysa, wejiga wejiga isku toogaynaanay. Xabadda inay ku dilayso waa ogaadi kalka. Horta waxaan ahaatay in xabad ay ku dilino an la ii dilayso. Xabadda waa kasi magnaa kalka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiqaadir Cali Cumar. Haddana waxaan jecelnahay inaan ku soo dhoweyno microfonka wakiilka, aan iraahdo wakiilka nabadoonka beesha Geledi, Cumar Cabdi Cali Cumar Yarow, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, dadka inta iskiinka kooyi reer gobolka Shabeellaha Hoose inta degto, salaamantiin 114 uranka dadays. Salaan kadib, waxaan siin sheegaye oo shir jaraa'idkan geega oo ukal anqabadoo hayo inay ata dagaalada gobolka Shabeellaha Hoose ka dhiyaan daraad dhow oo lalaya lama beelood isdagaasha oo walaal ew la heshiisii. Heshiiska markiinka soo bilaawo, markii heshiiska tiitis ani galo, may laka heshii, dhul laka heshiyey miskaleeta lama qofood isdishiw la heshiisii. Haddii lama qofood isdishi lay la heshiisii iyo ata kaas wal maka waramo kor maka wal maka gabno. Laakiin gobolka Shabeellaha Hoose laka heshii lama beel walaalow ka dagaashi wana ka heshiisi. Gobol Shabeellaha Hoose malka heshiinay, mana laka heshii karo. Lama qofood isdishi wal heshiisii kore, laakiin gobol dhan dadkii dagaaw, yani lama qofood isla dagaas heshiisi, ani beesha kaleed meeshii ay kusoo degtay ani ma oshi meel degantana makasaaw. Halkoo qof iska soo dego kore, dukaanka furada kore, guri ka dhisada kore, ma diidne. Dhammaantiin koy Soomaali waatiin, Muslim waatiin, walaal wahangna soo dega. Laakiin gobolkaa kii hukumee, minkaan kii hukumee, taas ma jirto. Soo deg ka ogola walaaltinimada. Ani walaaltinima hortaba ogolaay un waan dhaane dad iyo dumba wal aruuriye sin aruurini kasoo dhawaada, falyatafadal iyo la'aam walaa ani haysada.
Laakiin kii la hukumee mayey. Waa inaa muqtadiyan ay gadaashay ka soo dhataa. Haddis muqtadiyan adi an dhaha korne, yaa akhay dudumada aad. Maskusubiyaas inta. Waa inaa muqtadiyan lii soo dhaha. Haddii muqtadiyan ali dhahaana, lan walba meeska ku ay kase. Hadda geeraad waxaan ka dhigay inta. Xamar banaan baa ka dhihi, meeshan ilaa Hera Damaanyo. Dadkii meel i aadayaan male lakii. Intaas ka koy markii hore, meel aadayaan lahayn. Dhulka soo kabay, misir soo ka dhihi. Wari waa laska yaabaa, dadkii baa kale meel ay aadayaan mala, ka bax la leeyahay, ka bax walka dhehe. Markii hore intaas ka jirtay adi, intaas ka soo bati. Irka soo kabati, soo dhiiday, miska dhulka soo bati. Yaa qad sir soo dhiidi, sir soo dhiidi, saas kor. Warka dhamaadi. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Un waxaa lan dhaha dadka gobolka Shabeellaha Hoose degaw, ani khaasatan waxaan ku warram waaye magaca beesha Geledi. Magaca beesha Geledinka warram waaye, inuu magaca beesha Geledinka warram waayo, Shabeellaha Hoose irida laka soo galaa, ani degan, ani fadhiya. Yaa akhay, haddii soo galaasada binaamuska soo gal. Haddii soo degaasada binaamuska soo deg. Ayu qabiil adi ata. Dadku hadda Shabeellaha Hoose ka dagaal baa leeyahay. Maa saddex gobol nin dhahoyte. Leesh? Wala unu wadaagaano ma leh. Isguursani, wala iska dhalni, wal ma dhibaaw. Laakiin muqtadiyan isoo dheh. Ani adaadi inan seedo. Yani hukun rabe ma dhaha koro. Mana oo suuradowduba. Maba oo suurado ani ma dhaha koroba. Li'annahu kasoo un hayani. Dawladda haddii federaal la dhihi, oo federaal laka dhawaaqay, federaalkii halka wado, federaal maanija waa nin walba degmadii usan dhaladi waa inaa us hukumada. Haddii saldanad ka jir, saldanadiya lan dhaafo. Haddii oo, yani, in sheeg adi xukun dawli ka jiri, kumisaari waas kulli lan dhaafo. Nin walba min minishiibi biintoni ilaa iyo gobernatore. Gobolka Shabeellaha Hoose dadkii an dhaladi walkasee dadkaasi iska leh. Sida hadda la sheegay 13 qabiil. Walaa Biimaaloon dhiibi korne heshiisya qaada korne. Walaa Galadiyo heshiisya qaada korne. Walaa Shanta Aleemo, walaa, yani, Tuni, walaa Garo. Kulli intii gobolka Shabeellaha Hoose degto, hal qabiil ka maqanya heshiiskay mal qaadada koro. Haddii dagaalka la iskala jiri. Lamada beel la shaahidii, lama qofood iska dishi, oy iska lakala heshiisii, habad joojin laka dhawaaqadi, kaas wal maka qabna qayaarjo. Laakiin dhulkayno gobolka Shabeellaha Hoose inta isla degan isla le iyo heshiis qaadada koraan. Dowladda federaalkan waxaanan jeediyey, anan sheegaye, aman ku codsadeeye, gobolkayno faraha ninka qaadeen dadka kale oo lakasoo hogaamiyo hayo. Hal nin ogolaada min biintoni ilaa iyo gobernator waa inaa dadkii indhaladii inay lahaadaan. Haddii oy injirne, yaakhay federaal dhan ma jirabo. Federaal dhan ma jiro. Kacaankii ka wado, haddii kacaankii oo amal ahay, halka wado. Haddii federaal ata, nidaam jey sida waaye. Dad baaba dhoohayba unu dowladda federaalka mala shaqeeyaano, haddii un tiitayna nin weela waaye. Dad baaba goonijo dawla ismudo waaye. Ma aadalahay unu hadda waaye, gobolkaan ma liin dhaafa korome. Unu gobolkaan Shabeellaha Hoose iska filanya. Haddii lanin dhaafa unu dowlad baab kalsooni kala naqdaan, gooni aynu dowlad ka dhawaaqadaan. Lan walbana ogya qoriga ina biin ka soo bahaana dab ka soo bahaw. Haddayti dadku waxaa lahay reer Shabeellaha Hoose looma ooy waaye ama looma aaro waaye. Run. Haddaayo idaalayin ahayn, laakiin hadda eri atu haangna. Indhoogayna buunbuunko banaanka yaalaan. Haddii sadaayo oo tacliin badanay tahay tacliin laha. Haddii hadaayo ad dhimashada adilay kasaasi hata ani dhimashadoogu baradi. Haddii adi in sheeg adi maal inka faanaas aniba beeran qabe. Taabade moosan dhoofiye. Geel iyo ari iyo arib iyo loon kii la dhaqda un hay weliba. Intaasna isla lana. Yaaqay dhulkiin batrool laka shabaa, batroolkiin iyo manoo soo basataana. Baha maba sin koyaan anu. Si kale ma jirto. Hadalkay waan kasoo gabagabooyeye. Haddii dagaal la rabo, diyaar u hagna. Koo hab gorje inis bii kasoo bao, kii kiin waxaa ma kasoo bahaw dab.
Diyaar baan haddii dagaal la rabo, haddii nabad la rabana lamada gacanyaatan ka qabadaan nabadda, dawladdana lamada gacanyaatan ka taageeraan heel iyo hooba haddii iyo daacad ata. Saas anaga biya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wakiilka nabadoonka beesha Geledi, Cumar Yarow, aad u mahadsan yahay. Haatanna waxaan mikrofoonka ku soo dhoweynaynaa siyaasiga Maxamed Cabdiqaadir Yuusuf oo u hadlaaya oo ku hadlaya magaca Shanta Caleemo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadi lowlaa an hadaana Allah. Marka ugu horeyso waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka xigta waxaa mahad iskale dadka walaalahaynaa beesha Biimaal, gogosha sharafta leh, qabanqaabada barnaamijkan ka soo shaqeeyey, aad bay ugu mahadsan yihiin. Beel kasta oo Shabeellada Hoose deganna waxaan ka codsanaa please and please inay barnaamijkan oo kale la yimaadaan. Walaalayaal, aan gudaha u galo.
Garuunkaana qaadoy.
Meeshaan waxaa jira barnaamij la yidhaahdo kayga aniga ayaa iskale, kaagana kulilihi. Mana soconayo. Waxaa diiday inuu socdo dagaalada hadda ka dhacay Shabeellada Hoose. Annaga Aasiyaan joognaa, laakiin waxaan ula soconaa step by step. Walaalahayna shalay waxay ku samayn jireen gobollada Shabeelle Hoose daraadka ma aynan helin, way ku guuldareysteen. Ma haddaasna Ilaahayaa iskale. Midda kale xigta, waxaa la sheegay waxaa diriray laba beelood, beesha Biimaal iyo beesha Hawar Gidir. Hawar Gidir walaalahayna waa annaga. Waxaan walaalo ku nahay diinta Islaamkaan walaalo ku nahay. Waxaan Hawar Gidir walaalo ku nahay Soomaalinimo ayaan walaalo ku nahay. Laakiin Hawar Gidir iyo annaga xuduudba maba lihinba. Ayagana waxay jiraan Cadaad iyo Goldogob iyo maxaan ku idhahdaa iyo annagana waxaan joognaa Shabeellada Hoose. Wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa annaga waxaynu nahay dadka degan Shabeellada Hoose. Waxaanu diyaar u nahay nabad iyo dowladnimo ayaan diyaar u nahay. Laakiin hadday nabaddii iyo dowladnimadda ay ku jirto cadkayaga in la qaato, waa diidnay, waana diidnay, waana diidanna. Cadkayga cid qaadan karta ma laha. Waxaa la yidhi dowladdu waa dowlad federaali. Gobolaa jiro oo hadda maamulkooda u dhisan. Waxaa ka mid ah walaalahayna Puntland, waxaa ka mid ahaa maxaan ku yidhahdaa Somaliland, Jubbaland oo hadda la sameeyey.
Ma jirto.
Waa kaa ilan, waa dhulkayaga, waa dhulkayaga, annagaa iskale dhulkaas.
Mana qoy ictiraafka.
Ma laha qolada Jubbaland hadda maanta samaysata. Dowladda federaalka marka inay Jubbaland ay u doodo waxaa isku imaan karin dowladda federaalka oo Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiye ka yahay, Jubbalandna inay u doodo tiraahdo dadkaas ma aha dadka dhulka deganaayay, ma aha inay tiraahdo. Shabeellada Hoosena dad ciidamada masalo oo hub oo dharkooda wata, hubkoodna wata dowladda Shabeellada Hoose inay yimaadaan waxaan isku imaan karin, kaafiyo kala dheeri wey. Wax shaqaynayan maaha, absolutely impossible, wax shaqayn karana maaha. Hadday arrintu tahay war nimankan waa nimankiye lisaga daba liska dulmarayey dhowr iyo labaatanka sano oo meesha aan dowladda jirin, wixii la rab laga samaysan jiray, maanta ma dhici doonto in sha Allahu tacaala. Waqul jaa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zuhuuqa. Kelmadda rabbiyaana soconaysa. In Allah subxaanahu wa tacaala asiga ayaa iska xarimay dulumka. Mush mumkin marka addoonkiisa in la dulmo. Shabeellada Hoose intaasoo qabiilaa degan, maantana halkaanay fadhiyaan. Waxaan u sheegaynaa odayaasha heshiiska saxiixay, heshiiska aad saxiixdaan hadduu yahay, odayaal baa horteyda ka hadlay meeshan, heshiiska aad saxiixdaan hadduu yahay shaksi layska dilay hadduu yahay boos, waa wax dhici kara inaad saxiixdaan. Laakiin heshiiskiin hadduu yahay heshiis sida anaga idaacad aan ku maqalnay hadduu yahay, waa baatil, waxna kama jiro, wax kama jiro, waa diidnay, wax kama jiro. Anaan warka ku dheeraanaynin, dowladda federaalka gadaal ha isu eegto barnaamijka hadda Shabeellada Hoose ka dhacay sida loo dejiyey. Annaga waan ka xanuunsanahay, wax jira ma aha, waa dulun. Dowladda waxaa loo baahan yahay hadday ayada daacad ay tahay nin walba xaqiisa inay siiso. Haddii shaarkii dowladnimo oo uu jiro oo ayadaba hormuud ay u tahayna, wax looma jooge. Talaada ii bakooyaas wax shaqaynayo maaha, insha Allah mana shaqaynayo. Annaga dulun ma wadno, annaga dad boobid ma wadno. War hub dhigad dowladda Soomaaliya oo dhan hubbay haysataa, Soomaaliya oo dhan hubbay haysataa. Which means maxaa koos garay in intala laga dhigo hubka, micnaha dadka kalena ay haystaan, micnaheedu muxuu yahay? War kuwan shalay hub ma haysan, huba heleen ha laga dhigo miya? Saas miya? Waa diidnay annaga. Nin kasta oo reer Shabeellada Hoose waxaan u sheegaynaa qoriga oo haastiyo ha diido, ha lagu dilo, ha lagu dilo. Dowladda hadday hub dhigayso, barnaamij hub dhigid waa la yaqaanaa, waa in Soomaaliya oo dhan guud ahaan ay ka dhacdaa in hubka hal maalin laga dhigo. Laakiin dadka kaleo dhan hubka waa haystaa, Shabeellada Hoose waxaas waa laisku fahmaa, waxaas waa wax laga yaxyaxoode, naga joojiya, diidnay annaga, waaba diidna, joojiya. Waxaan baaq u jeedinaa odayaasha indheergaradka, waaye aragga, siyaasiyiinta ku abtirsada gobolka Shabeellada Hoose, ha kacaano. Dhallinyarada oo soo barbaartay xilligii dagaalka waxaan u sii sheegaa, war ani odayaashiaan ka mid tahay, haddaan qaabdar wax u wada igu dhufta xabadda. Odayaasha laaya hadday qaabdar wax u wadaan. Odayaasha ka bilaaba horta hadday qaabdar wax u wadaan, hadday xaqiina dhunsanahay. Annaga waa soconaa, waxaan noolaanaynaa wax yar. Odayaasha meesha joogaan waa socdaan, waxay noolaanayaan wax yar. Yayna dhici marka in xaqiina la duufsado, duurka la gala qoryaashiina. Odayaashan ku bilaaba horta, ayaga laftarkooda laaya, oo ani aan ka mid ahay na laaya. Xafita xaqiina, xafita xaqiina, xafita. Wax kastana waad ogtiin maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isla haatanna waxaan ku soo dhawaynaynaa mikrofoonka Xasan Abanuur Cabdi, guddoomiyaha sideedda Awdigil. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaa mahad nageeye Ilaahaygiina abuuradi iyo mahad nage. Waxaa mahad nageeye gogolan oo sharafta badan oo qiimaha leh iyo qaayaha leh dadkii fidiyey iyo mahadnage. Kadib hadalkaygii yaa gudugale, inkastoo hadal ninkii horta warami bogey.
Waaye gobolka Shabeellaha Hoose waaye gobolka oo dadkan inta fadhiya lawo waaye qabiilada lake leh walka maqan male inta fadhiyaan. Calaa kulli xaal, hadda gobolkii dad waxaa la sheenay oo inin dhalane oo weli joon aragne si macnaha masalan bacdiyo qabaanga la sheeni, dhar military liin soo geliyi, isaga askarka ataanga la leeyahay. War dhalinyaradaana buute, dhalinyaradayna buute, tababar min baahanyan. Ninka minjeeya ka barada siin banduuk liingamaw, banduugana qabne. Ninkii qabnen geeg wixii ka dambeey hagadado. Waaye lanoo soo duuli, duulaan gabashan lahayn iyo lanoo soo duuli. Hadda shalay iyo maanta ban waxa waaye saddex isbaaro iyo dhigadeen, macnaa muuri ilaa dhaxdaanba saddex isbaaro dhigadeen, baabuurta baad iyo la qaadoy. Duulaan waaye, duulaan ma weelaano. Horaa lanoo roogroogsidi, roogrogsi ma weelaano. Waxaa diyaaran anaa, dadkaayna waxaa diyaaran ayaanaa in isdifaacaan. Macnaha masalan habadda hortee la sheegay, macnaha dadkoona biinaanka bata, dadkoona dabmeenka bahaaso. Waaye habadda la baradi gamowje, si isan gentaanga gamaana, si gabataan gabanaana. Haddii nin walba markii kulaad usbaa gabadeeba, adi heerkaa mee inta yah, adi heerkaa mee inta bilaash ininka dhimatoy. Kan oo naytaw dagaalamoy ad nkoyti heerjeywa, haddii dhimadana janno gale, janna. Haddii in dagaalangna heer naareet wa. Ninkii in dagaalangna linka kooyo minjey ahlu naar waaye. Kaas naartaa gale, shaki male, shaki male. Kaas waxa waaye kan oo maana heerjey linka kooyo oo erata aadiyo oo naagtiis la faraxumaayo ama ilmoojey la faraxumaayo oo saas in ku noolaado, ahlu naar nool waaye. Waxa waaye dad yaaw, waxa waaye dad muslim iyo ana, dad diinta ka dhaqamaawa ana, dad macnaha horta sawarka badanaa ana, laakiin sawar macnaha dhammaadi. Sawar markii koyti ana meeley li'ii laleya, markii i koyti sawar dhammaadi. Waxa waaye anaka wabana boob halahaan kifaayo no ay. Boob waxaa aamayteena 50 sano iyo boob aamayteen. Shalay boob mana galne. Waxa waaye geega diyaar min ano. Waaye geega diyaar min ano. Waxa waaye aragni walaagi isin boo wayteen aragni. Waxa waaye diyaar min ano. Mana dhegaysadaano isinga siila waramooy idheegoytaan raadiyaa dhegaysada. Waxa waaye diyaar min ano. Waxa waaye dhiiggiinna noo badbaadiya. Dadkiin noo soo wadada. Kuwaan dharka soo geliseen si bacdiyo qabaan heganka sheenteen dharka soo geliseen noo wadada. Waaye anika gobolka Shabeellaha Hoose waxa waaye dad leh dhaqan, leh dhaqan diini, leh dhaqan islaam leh, iyo ana anageliidhenay walaaga isinka jirtaan amal. Wana galaanaba meel nin gabado male. Laakiin ina geliiseenay wana galaana una gabashi dhaafni. Nin gobolka Shabeellaha Hoose ku nool, dheekan gobolka Shabeellaha Hoose ku nool, isbadbaadi. Haddii isbadbaadi waayto, ya wallaahi, macnaa ninkii masalan horta dadkaas dhinacoo noo marana wabeen kelmaddii ii soo sheeg, kelmaddii ii dhahaan lay sheegana ba aragta halka toogado. Wal kale iska dhaaf, kelmaddii ii dhahaan lay sheego iska baana kelmaddaas haddii la dhegaysado beri hadday wal kale sheege. Intii wal kale in sheegin kelmaddii ii dhahaan haddii sheegan afka halka dhawo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan ku soo dhowaynaynaa siyaasiga beesha Biyomaal, Xasan Sheekh Cusmaan Gasba, falyatafadal.
Asalaamu calaykum. Waa wada salaamintii dhammaan inta meesha isku timid. Waa runtii waa i farxad, rag badan, rag badan oo muddo dheer aanan is arkin maaragtay ayaa meesha ka muuqdo. Aad iyo aad horta waa wada salaamintii sidaad u dhantihiin.
Waxaan ka xumahay runtii, waan ka soo raagay shantii shaqadii aan aaday ayaan ka socdaa, weli gurigay ma aana tegin, laakiin waxaan quuri waayey intaan oo tolkayga ah inaan ka maqnaado. Marka intaa waad igaga raali ahaanaysaan. Dhibaca ugu horreeyo aan doonayo waxaa weeye, horta mushkiladda ugu weyn ee maalmahan soo korodhay ayaa waxay tahay in la leeyahay Biimaal iyo Habargidir ayaa heshiis saxiixday. Waxaa isweydiin ah marka, Biimaal iyo Habargidir waa laba qabiil magac leh, ma waxay ku heshiin karaan waxaan ayaga ay lahayn mise wax ay leeyihiin? Gobolka Shabeellada Hoose inteenaanaa wada leh, mid Biimaal keli uu leeyahay ma aha. Go'aankeeda intaan ayuu ka wada go'aa, kama go'o mid ka mid ah keli, ama Biimaal aan idhaahdo ama Digil ama maxay yidhaahdaan shanta caleemood, magacii inta gobolka degto oo dhan kama go'o. Dhibacaasi markaan weli aan sii raaco, dagaalka markuu dhacay dowladda waxay isku dayday in heshiis labadii beeloodoo dagaalamay in heshiis ay ka dhex dhigto. Okay, ma xuma heshiis laba qofoodoo dagaalamay oo walaala oo muslim oo Soomaali ah in heshiis laga dhex sameeyo, ma xuma. Ciidamo dowladeed ha la dhiso, 4.5 ayay dowladdu ku dhisan tahay, 4.5 ciidamada ha laga dhigo, nin walbana gobolkiisa ha la geeyo. Ha ii keenin nin gobol kale ka yimid, waxba iguma laha aniga. Haddii kale waxba kama qaba. Haddii la leeyahay reer Shabeellada Hoose ciidamadeeda oo dhan gobollada dhexa la geynaya, waxaan hubaa marka haddii la yidhaahdo aniga dhallinyaradeeda inaan yeelaynin, waayo meel nololba ma jirto, kuwii lahabaa ka soo ordeenay. Marka waxaa weeye horta wasiirkaasi ee amnigana lagu tilmaamay ayaa arrintaasi loo dhiibay. Kow, gefka dowladdan ka hadlayaa, waayo waxay ahayd markii xaajo laba qofood ay dhex marayso, nin labadii dagaalantay nin ka mid ah in arrinta loo dhiibaba ma aha, waa in dad kale ay dhexdhexaadiyaan. Ma dhicin. Wasiirkii dhanka kale waxaa la keenay wasiirka cadaaladda oo Biimaal ah, wadaad weeye. Aniga inuu wacdiyo, war wacdi aniga kagama baahni, diinta ninkii ku baranaya aniga wacdiga kan kaga baahan waa kan dulmiga wada ee dadka dhacaya ee dhiigga dadaad maaragta ku nool, kaasaa wacdi kaga baahan. Inuu aniga ii soo jeesto i wacdiye hubka iska dhiga ee waa la waxyeelaya maaragtay, waa laidin qarmaynaya, maya, waqtigii la isqarmaynaya ma joogto. Qodobada ee ay shanta dhibcooda ay soo sheegeen, shantaa dhibco nin ogolo Biimaal, nin ogolo gobolku dhasho ma jiro. Waayo dacwaddii Biimaal uu geeyey, dacwaddii uu Biimaal geeyey dowladda waxaa ka mid ahayd raggii rag la yaqaano hebel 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 ee dad dilay, war inoo soo qabta. Islaan umul ah oo saddex carruur mataanaha dhashay ayuu hebel hebel ayaa gurigeeda u galay, xabadda ku dhuftay, markhaati dad dhan loo hayo. Maxaa loo soo qaban waayey? War xaajada markaad ii falaysid aniga eeddii iyo maxkamadda markaan tago dacwaddan geysta miyaa la qaadayaa, mise mid adiga aad doonaysid sida adiga aad rabtid inaad iigu yeeraysid? Waxaan u malaynayaa ragga meesha dhibaatooyinka geystay waa la wada yaqaanaa: Indha Cadde, Goobaale, Mudane Liibaan. Raggaasu si dirata ayaan u dacwaysanay in lainoo soo qabto. Xataa waxaan ka soo qaadayaa odayaal Hawiye sharaf leh, qiimo leh, odayaal Dir sharaf leh, qiimo leh ayaa dhexdhexaadinayay. War adinka haddaad dhexdhexaadin wadeen, cadaaladdii Ilaahay aaway? Wixii aniga aan dalbaday, dacwaddaasaan wataa, Hawiye ii dirow, dacwaddaasaan wataa, ii qaada. Waxaa la yidhi tan noo laab, Toddobaad kadib ayaa guddi loo samaynayaa. Guddigaasaa baaray, waxba kama qabee. Waxaa la ii raaciyey, haddii hadalka intaan ku qoran aadan raacin, dowlad ahaanaan kugu garaacaynaa. War dowlad markaad iigu garaacayso goormaad idhaafto? Marka hore hadda iigu garaacayso ma mid damba jirtaa? Waxaa la yidhi isbaaraa la qaadayaa. Xamar haddaan ka baxo markaan u socdaa aan ka soo qaado, number 50 aan u socdaa aan ka soo qaado. War Afgooye ma ka leexan karayaa? Meelaan ugu leexan may leedahay? Imse afbaara isbaara idin taalla ilaa marka laga tegaya? Hawiye haddaad tihiin ka soo tag, maxay yidhahdaan Habargir keli. Imse isbaara idiin taalla markaad intaa dhan ka tillaabsanaysid ee boobka ah ee dhaca ee tuugnimada ah aad u tillaabsanaysid tii marka ama tii annaga isbaara ma naqaano Biimaal ahaan. Runta markaan soo sheegno, waxaa la sameeyey check point ammaanka dadka lagu sugayo. Waxaa la yidhi qodobada waxaa ka mid ah in la qaado isbaarooyinka. Marka war isbaaro maaha, waa check point. Maya, isbaaro weeye. Maxaa jira? Asaga tiisa inuu sheego ma rabo, teeduu sheegaya. Waxaa la yidhi markaa laga qaadaya number intii lagu dagaalama laga qaadaya, oo inta kalene 21 ilaa 25, 27 ayaa Shabeellada Hoose beelahaas oo dhan dhiigga looga miiranayaaye. Maxaa jira? Saddexda ama labadan maxaa ku tusay? Aduu arki weyday intaas. Aawa dowladnimada aad sheeganaysid, madaxnimada aad sheeganaysid, cadaaladda aad sheeganaysid, ummadda telefisyoonka markaad hor istaagtid walaaltinimada hala dhoor. War walaaltinimada la dhooraya adiga horta iska soo bilow, dadkaaga ka soo bilow, dadka leh dowladda. Haddii hebel hebel aan la sii dayn, Xamar nabadgelyo laguma noolanayo dadka leh oo dadkaas maad la hadashid. Ilaa annaga Xamar iyo meelna ma aana weeraran. Gurigeennaa nalagu yimid, 8000 oo kilomitarka xaggaa laga yimid, waa nala dhacay, waa nala kufsaday. Dowladda waa inay ka qaadaa gobolka Shabeellada Hoose, ciidamana ma keeni karto. Dadka dhallinyarada u dhashay ayaa xaq u leh inay gobolka aaminkiisa iyo nabadgelyadiisa ilaaliyaan. Nin walaashiisa kufsanaya ma jiro, nin hebelkii uu yaqiino walaashii kufsanayana ma jiro. Laakiin nin Cadaado ka yimid gabdhahayna intuu kufsado soo qabashana aad diiddaan, qorigana aad noo haysataan, waan diidnay. Waxaa la saxiixay ee Biimaal uu saxiixay odayaal cabursan oo meel lagu xirtay 15 maalmood, carruurtooda u tegi waaye, meel ay ka baxaan waaye. Sidaa haddaadan yeelin halkaas unbaad fadhanaysaan. Daqasab waxay noqotay waa ku jiid, wixii ahaataba ahaatee. Taasoo ayagaa saxiixday, waraaq weye, warqaddaas weye, waan jeexi karnaa saacaddaan doonno. Waxay ku fadhido male. Nin Biimaalo ogolna ma jiro, nin iyo kanaag gudaha kuwa jooga, kuwa dibadda jooga. Biimaal ka soko walaalahayga intaa fadhida nin raalle ka ah ma jiro. Geeridaan ka xigaynaa sidaan u dhannay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabadoon Xuseen Daa'uud Cali oo ku hadlaya afka shanta caleemo.
Oo hadal dadkan ma'aan oo walaalyoga ee dhammaaya. Marka hore hadalka kii inuu ana dub iganagado oo sii dheeraado horta ma jecli, laakiin may ku danqadaane 23 sano ka hor, 21 sano oo kacaankii markii laga daro, way ku danqadaane in un walba an hayne an jarne ilaa maanta oo lugta madaga noo saaranaad, oo haddana weliba nini saxiixi in Habar Gidir oo Shabeellaha Hoose walkilid oo haddana nini saxiix oo la dhihi lama beeloodoo walaale ah iyo Shabeellaha Hoose laka heshiisiiyey, haddana in la dhihi. Horta taas aad iyo aad ayaan ku danqadaana. Haddii unu dad damiir le ena alashaan manin haysadaan in oo unu damiir lena manin haysadaan. May kala jire 800 kilomitir in la dhaho dad walaale oo meel wada dega in la dhaho horta qalad waay. Taasaan qaladaan argaan. Dowladda federaalkana mayn argaane in dulduleelo badan oo dhulboob awadad mana ayaan argaan. Mayn argaane dowladda federaalka in daacadnimo ku fogtaan argaan. Haddii ana dadka degaaw gobolka Shabeellada Hoose, anoo ki hadalaaw afka beesha oo Shabeellada Hoose oo deegaanka ah oo dhibaatada tirsadaas oo anoo ka hadalaaw, hadda labadaas beelood dad walaale ah, inkastoo muslimiin wada iyiin, inkastoo oo maanta ku dhexayto inama almu'minuuna fi liqwa leh, Marka taas iyanoo dhexayta iyo soomaalinimada, maanaa deris ahaan maanaa malnina dhexaadii karo, deris ahaan min heshii korno, deris ahaanna min wada noolaado korno. Haddii dowladda federaalka oo dadkaas oo shaar soongeliida oo dowladeed oo gobolkaas in laka boobo, in laka dhaco oo kitala galle, ha ku naqato qorshahaas, ha ku naqato. Ciidanka deegaanka dhalinyaro leeya, ciidan tababaranaa leeya, in ciidamadaas la qarameeyo, deegaanshoo ilaashadaan dhibaatada ku jirto. Ciidankaas unbaa ku bii kora maanaa gobolka Shabeellaha Hoose, ciidanka indhalada deegaanka iyo ku bii kora maanaa gobolka Shabeellada Hoose. Mar labaadna maysinka naga inuu ciidankii indhaladii oo degmadaas iyo gobolkaas oo indhaladii in nabadgelyadiis ammaanshay oo sugu koro siin sheegay maanaa, oo qof ku kooya cadaadi iyo meel kale oo nabadgelyadiis iyo dadka ki nool wal ixsaan la dhahaaw, dumar iyo ragba inaus anin suubiyaan dhul oo nin lena sidaas marka boobo koro. Dhulkaas magacaas Shabeellaha Hoose